Heega waa Oromo. Ya Muuse iyo intay jiidanayaanna raggay wax isku haystaan. Waxaan leenahay, war intayan idinku midho dhalin tii hore dhaldhashay, imika waxay soo wadaa dixirigii Itoobiya ah. Ka caydhiya meesha tan, ka saara oo ummadiina wax la qaybsada. Laascaanood waxba ma haysata buu yiri. Miyaan kuugu faanayaaba haddaanan haysan iyo haddaan haysto? Haddaan kugu idhi kuleetiga intaan saa u qabtay, adeerkan anaa ka talinaya, anayna igu filan tahay. Maxaa ku qabta Totio? Adiga iyo in badan oo carabka iyo lugtuba jilicsan tahay oo everyday shaqo usoo doonta xaafadayada, cashuur dambe dhadhamin maysidoo wallaahiya. Haddii Dhulbaantoo dhan isku dhammaado, yaa waxba ka dhadhamin maysid. Isaaq baad magaca ka joogtaa, maqa Isaaq baad joogtaa, anigana Dhulbahantaadi leedahay. War waayo midka badda ay ku bilaabatay oo ku dhammaatay? Waayo, waayo reerkaasi waa qolama? Waa Sacad Muusaan isku nahay. Yaa kugu yidhi Hartibaa dhul kale le? Yaa kugu yidhi Laas Qoray anaa leh? Meel kasta oo Harti degan yahay ama Daaro degan yahay, dhulkiisa anaa leh. Yaa adiga kugu kala yidhi curadka Harti ee Majeerteena, wiilkaas Maxameda ee qaniga Ilaahay wax siiyey, dadkiisa kala guryaa ku yidhi? Annagaa laba maamul
Inoo soo afmeer ninkii jilca ee dabca, waa la kala guraya, waa la kala xadaya, saaxib.
In adeer, annagaa laba maamul kala samaysanay because dhulkeedaan leenahay. Waxaan maqlayaa dhulkan Isaaq baa u badan. Isaaq toddoba degmuu degan yahay, Hartina toddoba degmuu degan yahay. Inta kasoo hadhayna Gadabiirsay baa degan oon weliba dheeraad tirsanaynaa. Annaga qof bini aadan oonu magan meesha tan uga nahay ma jirto. Maamul baanu samaysanay, nin walowba maamulkaaga samayso. Tani 30 sanay ku soo daashay waxba, caawana gurigeedii bay dhisaysaa. Laftii nagaabay noqotay. Annagu horeyna ugama aanan qaybgelin, mana aanan ogolayn. Wiilashii tuugada ahaayee gurigeenna keenayna waanu la erinay. Miyaad aragteen? Ninka calooshiisa u shaqaysanaya Hargeysuu ku dhimanayaa, iman maayo agtayada. Annagu tan shir baanu leenahay bisha 30-keeda laysugu yeedhayo nin kasta oo ay qusayso arrimaha Khaatumo ama Harti ama Daarood. Shir ballaadhan baa laysugu yeedhayaa. Dadka maqan xaggee lagu kala kacay? Gogasha lagu kala kacay. Nimanka xashkiisa uga yimaadeen waxay joogaan Afrikadaasay marayaan, Tanzania iyo waxay marayaan Mombasa iyo Nairobi iyo meelahaasay marayaan. Waxaa loogu yeedhayaa iyo reerahoodii bay aadeen dee. Waxaa loogu yeedhayaa sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo galaan gobolka. Mana aha dagaal iyo cid isdilaysee, waxaa loogu yeedhayaa wada tashi in adeer, ma garatay? Xagga Puntlandta ah, xagga Khaatumo ah, xagga Daarooda, xagga dagaalka ah, danaha
Ma soo dhigteen adeer?
Naga aamu. Danaha iyaga gaarka baanu isugu yeedhanaynaa. Marka inaadeer haddaad halkaa istiri waxbaa kasoo bidhiiqay, miskiin baa tahay. Xamaamadaad iyo calalkaagii aan kaa soo horiyey 25kii meeshii bay warwaran yihiin. Orod deedi, dharkaagii soo qaado, dharkaagii uskaga ahaa meeshii kasoo qaado. Haddaad rag tahay usoo noqo. Aanu ku salaamaya.
Clean your body waa ka dhac. Soo dhowow, saaxib.
Haa, inaadeer horta
Inoo koobaya insha Allah, qof walba ha iskantaroolaya.
waan soo koobaya. Anigu hadalka kuma rafto, inaadeer, kuma rafto. Inaadeer horta hab qabiiliya bay deenantu wax u difaacday oo markaa anigu dee hab qabiiliya uma wadin hawsha, ma garanaysaa? Marka hab qabiiliya bay wax u difaacday. Horta qabiil qabiil in la isu caayo wax weyn maaha. Annagu xuskii ID may baanu imika xusaynaa, badaha iyo problemka kuma jirno. Dee bal horta muud gal inaadeer, dee hawlaha ayagaan ku hadlaynaa. Maamulkii baa dee ismadiina madaxa ku sidataan. Nimankii kale dowladda loo magacaabayna dee dowladda aan gurigeeda dhisnayn buu noqday oo nimankii ismadaha dee ay madaxa ku sitaan. Marka horta siyaasaddaasi waa siyaasad gaar ah. Siyaasadaha kale oo odhanaya inaad Khaatumo, horta Khaatumo inaad xagga halka Soomaaliya haddaynu isla tagno, aynu ahno dastuurka Soomaaliya ee dee macmalka ah ee gacan kurimiska haddaynu eegnana, Khaatumo maamul saxa oo la ogol yahay oo Soomaaliya ka jira inaad ma aha.
Sababtoo ay tahay dee koramkii maamul goboleed muu buuxin. Dee wax aanu Khaatumo ku wada muranno ma jirto inaad meesha ma taallo. Khaatumo iyo SSB waa isku mid, waa same, waxba kuma kala duwana. Waa dadka Sool Sanaag iyo Buhood la dega, kuwana waa Sool Sanaag iyo Cayn. Cayn xataa haddii loo fiiriyo dhanka kale dee kuma taallo koramka gobolada Soomaaliya, meel ay kaga jirtaa Cayn ma jirto. Buugga Puntland baa qora gobolka Cayn oo kusoo dara. Marka horta Khaatumo Statena saa loo fahmaa qurux badan. Khaatumo State wax jira maaha sideedaba. Marka horta Khaatumo State waa dad deegaan, waa sax.
Waxaan ku weydiinaya Walaal, bilcaafiyad waa wax wanaagsane, adiguna inaad noqoto Somaliland oo aad waxa weeye system yeelato oo aad ku andacoto Soomaaliya inteeda kalaan ka go'aya oo aad walaalkaaga Soomaaliyeed u diidaysna inuu yeesho ismaamul gaar ah, say suuragal ku noqonaysaa?
Reer iskale.
Waay baad u diidaysaa inay Khaatumo Khaatumo noqoto laakiin?
Inaad horta Somaliland iyo Khaatumo dee isku mid maaha. Khaatumo iyo waxa siman SSB sida saxda ah.
Dee Khaatumo maanta ayaa ka hor joogsan karaa mar hadda iyadu waxa weye halkaa istaagtay?
Horta inaad erday faham, marka habka cadifadaysan laga saaro ee hab qabiili aan la isu weerarin, aan la iscaayin, aynu golaha ku wada doodayno. Khaatumo iyo waxa siman SSB Somaliland, sababtaana Khaatumo la sinayn baan kuu sheegayaa. Somaliland dastuurka gacan kurumiska ee Soomaaliya horta dheegnaba kagama taallo, wax ku taalla maaha Somaliland. Hadda Somaliland miyay maamul goboleedyada Soomaaliya marka kubadda iyo waxaa ciyaarayaan dee kuma jirto, waad aragta, lagumana dari karaa. Dee waxaan loogu darayn maaha iyadu Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan sideedaba maaha. Kooramka maamul goboleednimana kuma jirto, waxna kuma qaybsato, kumana qaadato. Laba kooram oo waxay wax ku qaadataa koonfur iyo waqooyi ah ayay dee saamigeeda wax ku qaadataa. Horta in saa aad u fahantaa inaad qurux badan. Talabaysada Somaliland gobollo badan bay ka kooban tahay. Dee Sanaag baa ka mid ah, Tog Dheer, Maroodi Jeex, dee waa gobollo fara badan inaad waad garanaysaa. Marka horta taasi iyo tanka wax isku mida maaha. Dee wax beel kaliya iyo oo saddex magaalo degta ay isku mid iyo wadan dee inaad la iskuma keeni karayo. Marka adigu inaad adigu ugaaskow haddaad leedahay Borame, dee Borame inaad roro tag baan anigu kuleeyahay oo calanka Somaliland baa Borama ka babanaye. Markaad calanka Somaliland Borama ka dejiso, dee igula murano, waxaad tahdaa Boramana anaa kaa soo cunay, Laascaanoodna anaa kaa soo cunaya. Haye, dee inaad horta adigu taasaan kuleeyahay, taasaan kuleeyahay. Adigu waa janjeedhaa dooda, dheeg baad u janjeedhaa, hadalkana qaado, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay.
Iga sii halkaa ogaas, iga sii.
Waxaan jeclahay ma qaybsanaynaa biidni Illaah. Yaa kaloo ku xigay? Kool baan yara siinaa miyaa?
Maya, anaa gelayeysi.
Soo gal waay.
Adeer, sug bal, Colin adeerkii bal ma la qabaa waxa wiilkani sheegaya saas?
Walaale, waxay qabansan waxna ka galay inaga ma jiraan. Inaga idoor asxaan miyaa naga dhexeeya? Waxay doonaan ha qabeen taa iyaga
Maxaa lagala murmaya? Maamul baad ka samaysatay.
iyaga u taallaa, iga baxayo iyar, iga bax, iyaga u taallaa.
Uu gaajaysan yahay.
Eg.
Ma waxa muhiim ah isagoo aragtidiisa isagaa xor u ah ha hadlo.
Maya, aniga muhiim ii ah wuxuu isagu qabo.
Wax walba wax walba muuqdaan ha.
Eg, Aniga wax muhiim ii ah wuxuu isagu dhahayo, wuxuu qabo. Dee wax iga galay baan jirin, ma garanaysaa?
Marka adigu taadii banaanka aad la tagtay.
Ha, aniga taydaan ka hadlaya. Habaar ma dee waxa ma dilayo, waa habaar buu halka la fadhiistay, isimadaa kala kacay, guryaha kala kacay. War taadaan laysu gelin, taada war ma u haysaa waxa ka jira gurigaaga? War ma ka haysaa? Xabad baa laysla dhacaya walaale, maydkiiyo dhaawacaa waran intaad sanaa ka degtid. Hargeysaan laysu gelin oo xaafaduhu isu hoyan. Allah waxaad ka hadlaysaa isima kala kaca, xagaad ismadeeda ku aragtay joogeen, xagaa ku bartay, yaa kaaga soo warramay? Haddaa xataa kala kacaan, adiga maxaa kugu jira? Adiga filim raja baad meesha ka qabtay, filimkaas meeshan wuu ka soo gebagaboobay walaale, wuuna ka dhammaaday. Marka waxaa ka qurux badan inaad u hanqaltaagtid. Wuxuu yidhi adigoo Sanaag yaal roobka Saylac ka onkoday wax ma kuugu sugan yahay? Waxaa ka habboon inaad u hanqaltaagtid Sool iyo SSC iyo Khaatumo, inaad horta taada ku mashquusho tahay. Warintani maxay kuu goysaa? Tan inaadeer way kaa dhimatay, waa lagu kala calaf qaaday. Duhur cad oo cadceedu ay joogto 11-kii subaxnimo baa dhaba lagaa mariyey, aad codsatay dhabadee ka baxaa oo heer ah lagu gaarsiiyey inaad teedhisabanadaadii intaad furaha dhiibta tidhaahdid il adeerow teedhisabankan hoysa saarnoy qari. Wallaahi billahi tallaahi, tuulada Canshiir leeday ka dhacda nin 37 wata oo ninuu yaqaanay oo ay saaxiib ahaa intuu guriga ku garacayay, war 37-ka furihiisa hooy aniga qolay qari. Haye, duhur cad baad waxaad hub lahayd iyo rag iyo sarkaal ka soo boqoshay. Ceeb bay kugu tahay inaad falanqayso dib u eegtid. See soo raggii ma joogo. Marka inaad kuwa mashquulshid oo waqti iska gelisid oo ka dul calaacashado, hadba isim baa kala kacay iyo hadba laba ismaagay iyo hadba labaa sidan is yidhi iyo wax guri reer yaalla inaad ka sheekayso, halkan dood ka dhigatid, ceeb bay kugu tahay.
Kama sheekayno gurigaaga, gurigaagu wuu gubanayaa, waa laysku dilayey, meydadkaa madaxa layskaga taagayey, buuraha laysu fuulayey, waddooyinkaa la kala goosanayey, qof qof uma galo. Oogo noogu dhow baan laysu gelin. Oo ay maalin walba kuwa reer oogo adiga kugu abtirsadaa noo soo gudbiyaan fariimahaaga, iyagoo le kuwii baa yaacaya daya hubkii laga soo furtay. Maxaa ka sheekee? Ku mashquulin gurigayga, guriga rag baa iskale, duhur bay kaa soo boqoliyeen, geed bay ku saareen, maxbuus bay kaa dhigeen, naf iyo maaltoona kaagama tegin. Haye, see uga sheekayn kartaa marka oo u falanqayn kartaa? Dastuurka Xamar ma ogola, dastuurka Itoobiya ma ogola, ka halkan I don't care. Waxaad ogol maxaa kaa gala adiga? Maxaa ka bedeli kartaa adigu?
Dee jacayl baa jira oo "we love you" bay ku leeyihiin.
De jacaylku habaar kuma yimaado. Eg, maaha inaad niyadaada nooga sheekaysid adigu waxaa tahay.
Dhunkashu ku yimaadaa soo maaha iyo hadal qabo, hadal macaan.
Anu anaa iskaa baraya anu anaa iskaa baraya, anu nin aan u baahnay baan jirin. Halkan xuniyahaygaan ku imi, halkan isku tashi baan ku imi, Soomaaliya iima iman. Adaa meeshaa joogo systemka ahaa. Duhur cad baan ku yidhi iskaga bax meeshan, lagama rabo. Waad sadkaysay, xabad baan kaaga soo saaray. Haddana anu kii unba ahay. Xamar baad sheegaysaaye, waxaan arkay adoo ka hadlay Somaliland waa dal 90-ga baa Muuse Bix khadka Muuse Xasan Sheikh buu ku jira. Hala baroonsato halkaa taagnaan lahaa haddaan Xasan Sheikh badbaadin. Maadaa adduunka joogi lahaa haddaan Xasan Sheikh jirin? Xaggee ku noolaan lahayd maanta? Ma hadli lahayd halka, ma ka sheekayn lahayd? Wallaahi oo bilaahi talay Hargeysa soo taagi lahaa. Saanta halka soo fadhiisay ilaahay dal baa ahayo, waa fiicanahayo. Sodii irsa maalaha ahaa shalay. Sodii hoolay soo dhaweysanayay. Iska daa bini aadan nool iyo oo Daahir Calasow kabaha kuu gadeeyey. Maxaa waxaadan hayn isaga dhigaysaa? Isku daawo muraad, qofkaa tahay isbaro, kadibna dadka u sheekee. Ha soo fadhiisan halkan, waa inaad naga xishootid oo alqaaq yeelatid markaan anigu meesha joogno oo aad magaca ayaga ka baqdid. 500 oo nin baa kaa xidhan, aad ku dhici weli aad afka kusoo hadal qaadid. Waxaas laaya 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 bay kaaga soo hadhay. Sababtay tamar kale ma lihid, afna kuma raadin kartid, adna kuma raadin kartid. Haye, halkan ha soo fadhiisan, ha ka soo calacalin walaala. Gurigaagii baa baabaay oo gubanaya oo bilaa sharafa oo aan waxba ool. Waxaa ku arkay adoole xaggay degaan, xaggay haystaan. Walaa mataqaana horta waqooyi waxaa ku leedahay lix degmaad ku leedahay, ana shan degmaa ku leedahay. Maxaa igala hadli? Shan degmaad dal u taqaanaa. Gobolka heel Awdal calanka ka soo deji. Haddii laga soo dejiyo maxaa samaynaysaa? Waad barooranaysaa. Waxaa ku xigta soo qaba Muuse ugaaske. Wax kalaad soo kordhin kartaa? Kii shalay unbaa tahay. Tabtaasaad shalay lascaad uga hadlaysay. Yaa wax igu samaynaya? Waa kaasay soo saar. Hadhowna maxaad soo bedeshay? Nimankii maydka ka xishoon waayey say raggeenna u gelayeen, qayb baa gacmaha la jaray, qayb waxaa lagu intaa unbaa haddana soo kordhinaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii reer Boorama kugu kacaan, wallaahi inaadan wax kala kordhinayn. Waxaa iman doona uun islaaman baan gadasita oo leh Muuse soo qaba ugaaska. Bis awoodda aad leedihin waa intaas. Waayo alqaaqna ma lihidin, af xumana ma daysaan, itaalna ma lihidin. Wiil yar baa usoo gabiyey Muuse Biixi. Wuxuu markuu beenta jaarsada maqla, markuu beenta jaarsada maqlana joof libax yeeshe, marka uu jamaahiir arkana jiirka la itaale. Waa run weeye.
Gabaygaas gabay aad u weyn buu ahaa, nin aad u xikmad badan buu ahaa.
Marka ay noqoto jiirka waad ka liidataan, laakiin marka la hadlayo oo dowladdu joogto
Aad iyo aad. May waxa weeye laftiyo ludda jebin mayna insha Allah, laakiin waxaan samayn doonaa dee wax faktiga ay tahay, waxa laga maarmi karo waa la isdiiqsiinayaa.
Inaadeer ugaaso, waxaa ceeba inaan kuu imaado oo maanta ku idhaahdo Boorama sidan ay u eg tahay, Boorama noocaan ay u eg tahay. Aniga Boorama
Soo kufi, soo kufi, soo kufi waaye, soo kufi, ka fogow.
Aad iyo aad. Aad ba umahadsan tahay. Waxaan samayn doonaa insha Allah, waxay maraysaa mataqaanaa in axmaarow kutabe oo kutabay talana ee baalle tumaatiya ridaba laysku tuur turid la'aaneeda talyankiiyo halkii bay taagan tahay. Ee waxaa taraysa mooye toban baan ku eegaya, waxaa taraysa mooye. Baasha waxaan siinaynaa bal userka baan siinaynaa insha Allah, kadibna call baan ku xijin doonaa. Soo dhawow user, maxaad rabtii inaad tidhaahdo?
Haa walaal, waan salaamaya. Dee doodaas un baan ka qayb qaadanaya.
Soo qaado. Soo dhow walaal.
Wax gaara ma wato, wax gaara inama odhanaye.
Waa caadi, mushkilad ma leh.
Maxay tolay dadkii waqooyi baynu wada nahay. Marka heerkan un baan shaafinayaa meeshan waqooyi la dhaho horta. Yaa iyaga yidhi maxay tolay idinku mas-uul ka noqda? Yaa yidhi inta aad ka degan tihiin idinku ha ku ekaanina, inta kale oo dhanna idinkaa lehoo maxay tolay mas-uul ka ah maamula? See iyagu gar iyo gardarro horta ma kala yaqaanaan sidoodaba. Ila qofka bini'aadanka ah waa inuu gar iyo gardarro kala yaqaano.
Waayo markaa cidda aan gardarrada iyo saxa iyo qaladka aan kala saarin.
De beeshan maxay tahay reer Shixishaxa iyo waqooyi, dadkan waqooyi wada degaa waa beelo. Dhulkuna waa u kala qaybsan yahay. Marka meeshan waqooyi la dhaho maxay iyagu Ay maxay tole inay wada leeyihiin oo maxay tole iyagu keligood leeyihiin oo mas-uul ka yihiin. Horta halkaa in laisla fahmayaa muhiimada. Maxay iyagu isaga dhigayaan dad meeshan iyagu mas-uul ka ah oo dadkii maxay tole la deganaaye
Dee waxaa dhacday baadi eeg, waxa weye baadi ku raagtay daabaad moodaaye. Iminka Toto wuxuu u hadlayaa in dalka iyo dadkaba uu leeyahay, macnaa waqooyi qabiilaa dega, waa runtaa sax, qolo kastaba meel bay ka degan tahay, laakiin iyagu waxay u qaateen tanaasulkii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo derisnimadii iyo gacalkii iyo xigaalkii inay adiga ku leeyihiin.
Horta in intaan wax kaleba laga doodin, horta taas in la fahmo oo qofka caqli ahaan isagu caqliyan eeg. Iminka heerkan heer shaxaaq la dhahaa waa beelo, siday dadku beelo u yihiinoo maxay tole haddana usii kala degdegaan. Hadda Samaroon waa sii kala degaa oo maxay tole intaasoo jifood weeyaan oo siman.
36 qabiil weeye, haa.
Iyaguna waa Exactly, iyaguna waa sidoo kale walaalo. Eeg marka iyagii markay hadlayaan meel kastay kuugu yimaadaan, hadda halka haddii shan soo fuusho ama laba soo fuusho ama saddex soo fuusho, iyagoo kala heera ah, sida maxay tolay Samaroon heeraa u kala yihiin ama Daarood jilibada u kala yihiin, iyagoo u kalaabay soo fuulayaan, hal af bay kugula hadlayaan, iyagoo hal wax ku ilaashanaya, hal waxna ku wada doodaya. Marka iyagu maskaxiyan dadka inay dadku sida yihiin oo kale ay dadku yihiin ma oga miya? Eeg hadda ninka maxay tolay Habar Jeclo iyo ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Awal, marka halkaa soo wada fuulaan istaaqnimay wada ilaalinayaan oo halkaa ku wada hadlayaan oo hal af bay kugula hadlayaan. Iyagoo halkaa af ku hadlaya.
Gabadha aqli badana, maasha Allah.
Waxay Badda Berbera waan wada leenay bay ku leeyihiin. Eeg, bad baanu haysanaa, waa badayada Berbera waan wada leenay bay ku leeyihiin oo annagaa leh. Ninkan Dhulbahante ee jifida hoosa intuu Harti xitaa ka tegey.